Kulan habboona daawadayaal idil ahaanbaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa war weyn oo la xidhiidha geerida kooxda argagixisada ee Daacish, dagaal si toosa u dhex maray iyaga iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo si weyn u korortay. 90 ka mid a kooxda argagixisada ee Daacish ayaa si toosa loo xaqiijiyey in birta laga aslay iyo sidoo kale in halkaasi xasuuq daran lagu geystay Daacish. Waxaana la tilmaamayaa inay geeridu xilligani gaartay 90. Waxaa dhanka kale soo baxayo xoga sheegaya in si weyn looga raad joogo koox yar oo la tilmaamay inay sitaan dhaawacyo aad u badan. Ciidamada maamulka Puntland saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee dagaalkana ay si toosa u sheegeen inay ku raad joogaan kooxdaasi iyo sidoo kalena doonayaan inay gacanta ku dhigaan iyaga iyo sidoo kale dhaawacyada ay xambaarsan yihiin intaba. Waxaa la tilmaamaya dhanka kale in si buuxda gacanta loogu hayo dhammaanba deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay argagixisadu ay kasoo maleegayeen duulaanada qorshaysan iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhankahi amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Saraakiisha laama ammaanka maamulka Puntland ayaa dhanka kale si weyn u adkeeyey dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, iyadoona shacabka guud ahaanba deegaanada Puntland xilligani si toosa loogu gudbiyey fariin la xiriirta feejignaan dheeri ay u muujiyaan iyo sidoo kale jabka soo gaaray ajaanibta in xilligani uu gaaray mid si weyn usii kordhaya. 90 ajaaniba oo hal goob lagu dilay ma ahan wax sahlan, mana ahan howlgal xilligani cid kasta ay awoodin ay samayso. Waxaa la tilmaamayaa tan inay noqotay mid taariikh cusub oo ay dhigeen ciidamada daraawiishta ee geesiyaasha deegaanada Puntland, iyo sidoo kale inay noqotay baal dahab oo xilligani Puntland ciidamadeedu ay ka galeen taariikhda difaacidda geyga Soomaaliya. 90 ka mid a kooxda heer caalami argagixisada ee Daacish ee dunida dhibaato badan ku haya oo hal goob lagu kharajiyey horjoogayaashaasi oo la tilmaamay inay qaarkoodda ku jiraan xubno sarsare oo ka mid a Daacish. Daacish laguma tababaro gudaha Soomaaliya, intooda ugu badan waxaa la tilmaamayaa inay tababare ku soo qaataan dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddamada Bariga Dhexe. Waxaa la tilmaamay dhammaan 90-ka sida tooska loo tiriyey ee la dul istaagay inay yihiin horjoogayaal iyo sidoo kale kooxa ka soo jeeda waddamada kala duwan, haba u badnaadaan waddamada Carbeede. Ma jiro hal qof oo Soomaaliya oo ku jiro 90-kaasi halka goobta ku geeriyootay, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah maamulka Puntland. Tillaabadani waxay si toosa u noqonaysaa Puntland inay iyadu jabisay iskoor aan horay looga aragayga Soomaaliya, iyo sidoo kale inay noqotay Puntland midii ugu badnayd ee xasuuq aan horay loo arag hal gooba ugu geysata argagixiso heer caalami ah dunida qeybeeda kala duwana dhibaatooyin xoogani ku haya. Waxaa si weyn usoo baxaya in weli ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay sheegayaan in Fanola aysan fari ka qodanayn inaan lasoo afjirin argagixisadii, weli kooxa yar inay ku dhumalaysanayaan buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kalena si weyn cilmada ugu raad joogaan. Waxay si toosa u tilmaamayaan inay xilligani qorshaha iyo sidoo kale duulaanka iyo howlgalka xooggan ee soconaya uu yahay mid la doonaya in gebi ahaanba lagu soo afjaro kooxda argagixisada, iyo sidoo kale inay tahay tillaabo xilligani si weyn looga shaqaynayo. Waxaa la tilmaamayaa in argagixisadu jabka ku gaaray dagaalkani uu yimid kadib markii argagixisadu isku dayeen inay maquunin ku sameeyaan ciidamada maamulka Puntland. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in ciidamada Puntland ay si toosa usoo bandhigeen gaari ay argagixisadu kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa. Gaarigaasi meel kastoo ka mida waxaa lagu soo alxamay biro loogu talagalay marka uu sii socdo inaan si toosa aysan ciidamada maamulka Puntland ugu suurtogelin inay toogtaan darawalka iyo sidoo kale inuu gudaha u galo gaarigaasi xerada ay deganaayeen ciidamada maamulka Puntland. Balse ciidamada Puntland ayaa si weyn ugu guulaysay in gaarigaasi ay si toosa u toogteen darawalkii waday iyo sidoo kalena ku qarxay goob cidla. Waxaa dhanka kalena tilmaamay in gacanta lagu hayo gaadiid ay adeegsanayeen kooxda argagixisada ee Daacish muddooyinkii ugu dambaysan ahaa gaadiidkaasi mid ay u adeegsanayeen dhaqaalaha baadda ay ka qaadayeen shacabka deegaanada Puntland. Xilligani waxaa si toos u muuqanaysa argagixisada inuu godkoodii biyo ugu galeen, in looga adkaaday dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inuu soo gaaray jab aan horey loo arag. Saraakiil sare oo ka mid ah ciidanka maamulka Puntland ayaa sheegay in libintani iyo sidoo kale guushani xilligani ay noqotay mid si weyn haatan niyad horleh uga qaadeen ciidamada maamulka Puntland, sidoo kalena iftiiminaysa in argagixisadu ay xilligani si weyn u nafbaxayaan, dagaalkanina uu tilmaamayo inuu noqday midkii ugu dambeeyey argagixisada awoodooda ku tijaabiya. Hogaanka maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa qadka taleefonka kula hadlay saraakiisha iyo sidoo kale dhammaanba ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka buuraleyda gobolka Barina ka dagaalamaya. Waxauna si toosa madaxweyne ugu hambaliyeeyey tillaabada ay qaadeen inay tahay mid reer Puntland, madax, shacab iyo sidoo kale oday dhaqameed iyo cid kasta ay si weyn uga mahad celinayaan, ayna tahay tillaabo si weyn u iftiiminaysa in ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland.
Tillaabadani ay tahay mid ay si toosa ugu difaaceen bulshada deegaanada Puntland, ayna ku xaqiijiyeen inay yihiin ciidamada xilligan ugu wanaagsan ee geyga Soomaaliya. Tillaabadani waxaa la tilmaamaya iyo sidoo kale xasuuqani birta laga aslay argagixisada ee la tilmaamay argagixisada kuwoodii ugu gararka waaweynaa inay yaalaan jiidaha hore dagaalka, iyo sidoo kale in laga tillaabsaday inay tahay mid bannaanka keentay xaalka argagixisadu xilligan inuu gaaray meeshii ugu xumaa. Wiil ka yimid Bariga Dhexe, dalkiisii dhibaatooyin ka soo geystay, wadamo badanna ka soo cararay, in uu si weyn iskugu dayo inuu ku dhumalayso deegaanada Puntland waa sifo iyo sidoo kale fikir qaldan oo si weyn looga dhaadhiciyey, balse xilligani uu ogaaday inay taasi tahay xaqiiqada mid si weyn uga fog. Puntlandna ay leeyihiin ciidamo awood leh, shacabka, ciidanka, madaxda, odayaal dhaqameedka iyo sidoo kale ganacsatada intaba ay si weyn uga wada dhiidhinayaan deegaanadooda in lagu maamulo, iyo sidoo kale shakhsiyaad argagixisa wadamadoodii ka soo cararay, dambiye kala duwan dunida ka soo galay inay ku dhumalaysaan deegaanada Puntland, reer Puntlandna ay soo dhaweysaan, waa mid ay si toosa gebi ahaanba ay u diideen reer Puntland, waana mid ay reer Puntland qaadeen tilaabo kama dambaysa. Way doonayaan inay si toosa ugu soo afjaraan shakhsiyaadka argagixisada ee caadaysay inay ku dhumalaysaan deegaanada Puntland. Qaar badan oo ka mid a waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano ku sugan deegaanada Puntland dhammaantood waxay si toosa u xaqiijiyeen in ciidamada gees guusha ciidamada maamulka Puntland waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid taariikhda gashay, iyo sidoo kale xilligan in la tilmaamayo in maamulka Puntland arrintani ay sida weyn haatan ee deegaanadooda uga xoreynayaan argagixisada Daacish ay tahay tillaabo mudanayd inay si weyn loogu garab istaago maamulka Puntland, balse xilligani si toosa u iftiiminaysaa in reer Puntland iyagoo isku duuban, shacab, maamul iyo sidoo kale ciidan intaba ay si weyn awood ugu yeesheen xoreynta deegaanadooda iyo sidoo kale ka hortegidda argagixiso heer caalami ah. Muddooyinkii ugu dambeysayna deegaanadooda diriir xooggan ee ku dhex maraysay ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka Daraawiishta iyo sidoo kale argagixisada. Waxaana la tilmaamayaa in Puntland mas-uuliyiin ka mid ay si toosa u sheegeen in howlgalkani uu haatan si weyn usoo gabagaboobayo, muddada howlgalkani uu socdayna ay ahayd mid si weyn ugu aasan guulo iyo sidoo kale jab weyn oo loo geystay argagixisada. Waxayna si weyn u tilmaamayaan haatan inay howlgalka si weyn usoo gabagabaynayso Puntland waddo kooban gudahood, iyo sidoo kale argagixisada in looga itaalroonaaday dhammaanba deegaanadii ay doonayeen inay ku dagaalamaan. Daacish waxaa la tilmaamayaa jabka ku gaaray deegaanada Puntland inuu noqonayo xilligani mid arkaa si weyn ee la tilmaamayo inuu u yahay mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Jabka gaaraya Puntland ciidamadeeda ayaana la tilmaamayaa inuu yahay mid aad u kooban, iyadoona la tilmaamayo xilligani xaaladda inay u muuqato mid aad u sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah shacabka, aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiga deegaanada Puntland intaba waxay si toos ah u muujinayaan xaaladdu inay tahay mid xilligani si weyn u iftiiminaysa in maalmihii ugu dambeysay argagixisadu jab xooggan uu ku gaaray qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, xaaladduna ahayd mid aad u sii xoogeysanaysay. Isku soo duub, Puntland waxay maanta gashay kaalin dowladda Soomaaliya ay si weyn u geli weyday. Dowladda Soomaaliya ku guuldaraysatay afjaridda argagixisada, walow dowladda Soomaaliya habeeniyo maalinba ay sheegayso in ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal adag ay kula jiraan argagixisada. Tillaabo kasta oo dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan uu qaaday iskuna dayay in saaxiibada Soomaaliya uu dhaqaalo uga helo in la taageero howlgalka Soomaaliya ee ay sida weyn ugula dagaalamaysa aas koonfurta Soomaaliya ayaa la tilmaamay markaas weyn loo fiiriyay inuu gebi ahaanba guuldaraysay. Saaxiibada Soomaaliya ayaana gebi ahaanba ku qanci waayey howlgalka uu sida weyn madaxweynaha dowladda Soomaaliya u hogaaminayay dhowr bilood amaba ku dhowaada sanad oo la tilmaamay inaysan wax natiijaa ka soo bixin. Bal iska badaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn lagu gaarsiiyey howlgalladaasi, sidoo kalena qaar ka mid ah howlgalladaasi lagu sifeeyey inay ahaayeen shirqool ka dhana dowladda Soomaaliya, ciidamadeeda iyo sidoo kale saraakiisha qaar oo la tilmaamay in howlgalladaasi si weyn lagu kharajiyey. Arrimahaasi markaa laga soo tago, waxaa maanta muuqanaysa in Puntland iyadoona wax howlgala oo ay dowladda Soomaaliya qaybi ka tahay uusan ka dhicin deegaanada Puntland, in lasoo afjaray argagixisadii deegaanadii Puntland, in xilligani laga xoreynayo argagixisadii, jab xoogganna uu soo gaaraya argagixisadii, xaaladda argagixisaduna haatan u muuqata mid si weyn u liidata maalinba maalinta ka dambaysa. Fashilka wejigabaxa iyo sidoo kale jabka gaaraya argagixisada waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale in horjoogayaashii Daacish haatan si weyn loogu xasuuqayo furimaha hore ee dagaalka. La tilmaamay in laga dilay ku dhowaad 90 ka mid a dagaalyahanadooda intaba inay tahay calaamada si toosa u caddaynaysa in argagixisadu jabeen, xaaladda argagixisaduna xilligan ay tahay mida fashila. Inta ayaanu ku saamiraynaa muuqaalkeena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulanta dambe oo xiisa leh.